Waxa aad maqasho gar Soomaali gasho, ama wadaad ha galo, ama qabiil ha galo, ama cid walba ha gasho, waxa ugu badan waxaa waye qofna runta looma sheegi karo. Wallahi inaan been kuu sheegaynin, dad badan oo maanta isfuray hadday heli lahaayeen dad qofka runta u sheega, reeraha nagama baabi'een.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo Wardheer, soo dhawow. Caawa waa ku faraxsanahay inaan halkaan isugu nimid.
Aad baan Aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Tosi Media.
Waxaan waa Odagaashaan iyo Cali Maxamed Wardheere oo runtii caawa barnaamij xiise badan raba insha Allahu tacaala inay iska wareystaan. Cali, waa la socotaa de arrimihii qoyska waayahan dad badan oo saaxiibadeena iyo dhegeystayaasheena waxay aad ii weydiiyaan.
Dacwooyin badan baa ku wadaa.
Dacwooyin badan inaad ii wadana waa ku ogahay. Marka caawa waxaan rabnaa arrimihii qurbaha iyo runtii dhibaatooyinka qoyska inaan xoogaa iska wareysano oo aan arrintan ku sheekaysano. Dad badan baa na sugaya, su-aalo badanna way qabaan. Su-aaluhuna ma dhammaan doonaan, waxaan sheegnana su-aalaha laga sii qabi doonaa.
Kasii daran.
Dadkuna insha Allahu tacaala way comment garayn doonaan, way share garayn doonaan, way like garayn doonaan, saaxiibadoodna waa u diri doonaan.
Su-aasha ugu weyn oo madana hadda aan ku wado lagu soo kaaceliyey waxa weeye raggay ka socotaa.
Haye haye.
Waxay dhaheen adiga meel baa intaa soo istaagtaa, waxay tiri problem oo dhan ragga iskale.
Fiican.
Wardheerna waxay dhaheen wuxuu ku leeyahay sheekada gabdhuhu waa kaala arag. Labadiiniiba dumarkii baa taageerteen, raggii baa wada weerarteen.
Si fiican.
Tan marka lagaa rabo adiga inaad ka hadashid, anigu labada dhinacba mararka qaarkood waa saxaa.
Waa sax, waa sax.
Laakiin Wardheer waxaa la yidhi waa xagga Madaxweynaha dumarka.
dhinac uu ka raran yahay. Dhinac uu ka raran yahay.
Meel kale wax ma arko.
Waa garatay.
Caawa marka waxaan rabaa inaan adoo ka fiirinaya si odaynimaha iskana wareysanayno Waayo aragnimadaada garaha geshid.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa la socdaa guryo badan oo ka shaqaysan dejintooda.
Si fiican, si fiican.
Maxaa ku keentay fikirka ah macnaha in dadku ama kalifay in qof aamino in maarata hal dhinac le aad tahay oo hal dhinac aad eegeysid, maadaama la rabo wixii inay labada dhinacba xal si loo helo? Bal arrintaas aan u galna caawa.
Horta Cali, waa mahadsan tahay. Waa run, anigu waa u badnaa inaan gabdhaha taageero. Sababta aan gabdhaha u taageeran runtii igama ahan cayb aan nimanka nibcahay maaha. Qofka horta inuu cadaalad yahaa fiican. Anigu weligay ma dhihin gabdhaha kulli waa saxsan yihiin, ma dhihin. Laakiin haddee mas-uuliyadda mar walba markii reerka mas-uul yaa mas-uulka ah reerka?
Ninka.
Ninkaa mas-uulka ah. Qofka marka qofka mas-uulka laga yahaa la
Taas lafkeeda gabdhaha dambe hadda modernka waa dhibtaa.
Si fiican.
U laabo.
Si fiican.
Macnaha markaad yaa mas-uulka ah waxaad ka hadlaysaa qofkii dhaqanka diinta Islaamka raacsan oo diin ahaan aaminsan, ninkiibaa walaayadda loo dhiibay.
Si fiican.
Gabdhaha qaarkood halkan waxaan ku arkay magaalada degan sida loo badan ku leeyahay, markaa dhahdeen yaa mas-uulka, yaa mas-uuliyadda siiyey, anaa ka shaqa fiican, anaa ka income fiican, ama isku income baan nahay, qayb 50-50 baan nahay. So marka pointa u socoto waa saas, macnaha markaa la yaa mas-uulka ah ka hadlaysaa dhaqankii diintii.
Ni Waa run, dhaqankii diintan ka hadlaya. Midda labaad, xataa dhanka kale xataa u guur oo dhanka westiga u guur. Gabadha cadaanka iyo ninka cadaanka oo isqaba Amerikaanka way ogyihiin ninka inuu mas-uul yahay. Doesn't matter lacagtay samayso. Way og tahay. Waxaa lagu leeyahay "my wife" baa lahaa, xaaskayga. Ma garatay? Marka qofka xaaskiisa mas-uuliyaddeeda ha kaa lacag badnaata hadday doonto, qofka responsibleka, qofka protectorka, qofka waardiyaha laga rabo, qofka mataqaana maxaan ku irahdaa, ii sheegeen, responsibility saaranta 90% ninka waa. Challengegu mar walba waa iska jira oo gabdho badan oo westiga ah oo aaminsan inay nimanka la saman yihiin ama ay nimanka mataqaana, annagu dad islaam aan nahay, meelo aanaan kala sinayn oo xuquuq badan oo annagu aanaan lahayn oo iyagu leeyihiin baa jira.
Oo dumarku
Marka qof walba annaga inaan xuquuqdiisa siino Baa loo baahan yahay.
Baa loo baahan.
Ee ma rabno inaan xuquuqaha inta la isku qabsado ay wixii qarimaan. Marka inaan anagu noqono cultural shock ama maxaan ku irahdaa aan noqono qof walba uu garan waayo Qodobkiisa.
Qodobkiisii.
Qiso yar baan kuu sheegay, qosol badanoo oo maxaan ku irahdaa markaad bulshada ku dhex jirtid wax badan baad garanaysaa. Hadda ka hor baa wiil iyo gabar baa isguursaday. Marka markay isguursadeen, waa qiso dhabo anigu aan markhaati ka ahaa.
Oo halkeena
oo halkeenan ka dhacday. Marka dad dhalinyaro ah waxay ahaayeen, labadaba qof oo jaamacada dhigtay ahaayeen. Marka labadaba jaamacadaha markay dhigteen, marka dee wiilka jaamacadna waa dhigtaa, shaqo full time waa ka shaqeeya. Gabadhuna part time bay school full time bay dhigataa iyadoo, laakiin ma shaqeyso. Marka dee markii iskuulka laga wadiba ninkii shaqadii kaleu sii aada. Marka maalin dhowr maalmood ba gabadhii waxay samaysay, Dee ilaa wixii moogtahay, isaga shaqadiina hadduu biilka bixinayo, iskuulkiina aadayo, isaga shaqadii baa u dheer iyo responsibilitygii. Iyadu marka waxay ahayd wixii guriga iyo cunadii iyo wixii kale ay ku aadan tahay inay qabato. Marka gabadhii mentalitygii westiga oo ahaa laba qof oo gurigooda degan baa nahay, madhee, maxaan ku idhahdaa, cunada karisid.
Qaybtaada qabsan.
Karisid. Marka intii hore laisku cusnaa, honeymoonka lagu jiray, marba meel baa laga soo qabsadaayo, marba qofkii rabaa ku tuuro cunada ku tuuro. Oo maalintii dambaa marka waxaa dhacday in odagii daalan baa yimi. Markaasu wuxuu yiri, maxaan ku idhaahdaa, maxaa dhaca, cunana waada karin miya? Markaasi waxbay iska daawanaysa, waxay tiri, waxaa ma karin, ku tuuro, maxaa waxa dhiboo leedahay, alaabtaada karsatid moogta. Da nin saaka iskuul aaday oo shaqa ka soo baxay oo 11 habeennimo maraya.
Oo dareensan inuu reerkiisa u dagaalamay.
Reerkiisa.
Oo maantana soo dagaalayay.
Soo dagaalamayay.
Waa kow.
Xaaskiisoo maanta 2 o'clock ka soo baxday iskuul ka timid ama 3 ka timid oo ilaa 11 o'clock guriga iska dhex fadhiday, cunana uusan guriga u diyaarsanayn, waxna u oolayn.
Waa kow.
Xoogaa marka wuu xanaaqay, laakiin marka nin smart u ahaa, inuu challenge gareeyo wuu kala xishooday. Inta kariyey oo cunadii u kariyey ya oo wixii dhan sameeyey buu yiri, "Honey, ma gaajaysanta? Cunno ma ku siiyaa?" Sitiraha cunaan rabaa. Inta u guray buu u geeyey mugta, inta u guray buu u geeyey.
Qaybteedii.
Qaybta u geeyey, haa.
Waa kow. Waa nin raga.
Nin markaas xaaskiisa way cuntay wixii dhan. Markay cuntay buu ilaan xoogaa dhig qofka si wax ugu sheegi lahaana dhib bay ku noqotay. Ilaa mar haddii lagu yidhi cunada karsa ku tuuro, waxa kaloo ku xiga waa dagaal moogta, inaad tidhaahdi maanaa ileedahay iyo Buug la qalo.
Buuq laisla galo. Maanta dhan maxaa qabanaysa?
Maxaa maanta dhan qabanaysa iyo in hawshaa la galo, dagaal baa bilowda. Marka wuu fakeray, wuxuu is yidhi, bahashan inta honeymoonka lagu jiro oo mataqaanaa aan ilmo la dhalin, haddaan problemka la xalinin ya waxba ma isbedelayaa.
Waxba isbedeli
Arrintii marka soo kufinayaa, mar raba inaan ku dheeraaday, qisa iska dheer ba iska hayde. Qisadii baa marka waxay dhacday maalin dambe wixii ina keen aan maxaan ku idhaahdaa, magaaladan aadaynaa, Suuqyada Minneapolis ku yaala dhexdeeda, ma fahamtay, iyadoo la maray intuu dhexda soo qabsaday buu dhunkaday, ma garatay?
Waa kow. Xaaskiisii?
Ha. Gabar Soomaaliyo dad dhexdiis lagu dhunkaday. Arrintii waa ku laatay. Maxaa saa iisu samaynaysaa?
Dhaqankan.
Maxaa dhaqanka qaabka darrada ah? Babababababa. Ah. Markaasuu, xaaskayga taa, Ilaahay baan ii kaa baneeyey, meeshaan doonaan kugu dhunkanayaa. Wax ii diidaana garanayn.
Maxaa qalada?
Ha, maxaan qalda anigu qalday? Gabadhi marka arrintii way ka xanaaqday. Arrintii marka gar bay tagtay.
Arrintaada gar tagtay.
Arrintaas gar bay tagtay.
Haye. Tii kala gar ma tagin, laakiin tanaa gar.
Tanaa gar tagtaa.
Haye,
Ya, arrintii waxay tiri Akhas, haa.
Akhas akhas miya? Islaantii.
Ah, ceeb, ceeb.
Waxay balaya ii shubanaysaa. Mugdigaa la isku shubaya.
Mugdiga. Marka arrintii adigu waxay tiri, ninkan xumaanta igu sameeyey, hooyadeedii, walaaladeedii, dadkeeda u sheegtay. Banaan bi saan igu sameeyey, ceeb baa dhacday, saanaa dhacday, babababa. Isagana wuxuu yidhi, wax dhiba umaba arko. Marka isagu marka ninkan waa reaction, wuxuu raadinayaa qofta inta ka xanaajiyo in qof walba xuquuqda u taalo Loo ogaado.
loo ogaado. Oo tiisii hore uu ka hadlo. Asagoo bilaabi lahaa.
Ha, tiisa hore Isuu bilaabi lahaa. Iyadoo raba inuu ka xanaajiyo. Marka finally gartii markii meesha la isugu keenay baa waxaa la yidhi, maxaa gabadhan ya maxaa waxaas ugu samaysay? Maxaa xaaskaaga magaalada bartamaheeda?
Dhaqan maahan oo meesha hartanba gurigiina isku shumi kartiin.
Maxaa meesha ku samayn kartay? Marka wuxuu yidhi
Suuq Soomaaliya inta aaday.
Marka wuxuu yidhi, hal wax baan rabaa maanta inay caddaato. Aniga waxaan rabaa, buu yidhi, xaaskaygu inaan dhaqanka Maraykanka ku wada dhaqanno iyo inaan kan Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ku dhaqanno.
Midaas La jiifiyaana banaanta naga daa.
mid aan dooranno. Naga daa,
Marna dhinaca ha u riixin conveniently meesha aad u wadid hawsha.
Ma ha u riixin, ha. Ma fahamtay? Please, waxaan rabaa, buu yidhi, waxaan rabaa dhaqankaas Islaamka iyo Soomaalida miyaa rabtaa mise kan Maraykankaa rabtaa? Aniga waxay isugu kay qasin moogta. Maxaa ka wadaa? Hata wuxuu yidhi, qoftan xaaskayga bay ahayd, waan isqabnay, waan usoo shaqeeyey, waxbaan usoo baranayay, ay iskuul bay aatay.
Shaqa full time ku daray.
Shaqa full time aan ku daray, guriga kariisaa laga rabaa, nolosha baa laga rabaa, gurigaygan cunno ma taalo, ya nadaafaddii bay rabtaa inaan la qabto, wixii o dhan baan rabaa in la qabto. Haddaa aniga wax qabto, inaad wax qabsata ma. Marka wuxuu yidhi, hadday dhaqanka gaalada rabtana, sida gaalada u dhaqantaan aqaana anigu.
50-50gana noo bilaab.
50-50gana bilaabaynaa, qaybteedaan iska bixinaya, dharkaygaan dhaqanaya, cunada markaygaan karsanaya, qof walba kiradiisu baxsanaya.
Laba dibiyo wada nool.
Laba dibiyo wada noolaan noqonaynaa. Haddii kale soo maha, haddii qof islaama ha noqoto oo anigana aan ka daayo baladaas banaanadaas baa macdan joogtada oo shidada.
Ah, dad
Ya, iyaduna mataqaanaa.
Pointiga muhiimka ahaydna waxayd inuu soo bandhigo hawsha.
Pointiga muhiimkana wuxuu rabaa qoftaan markuu arkay meeshu marayso In la kala qaybsamo.
hadda in la kala qaybsamo. Xagga aan aadno ama
xagga aan aadno. Adoo arrintii waa la xaliyay, waxa lagu xaliyay dhaqanka Islaamka in la qaato iyo Soomaalinimada oo aan marba kaar cusub Lala soo bixin.
lala soo bixin.
American ku noolahay, xuquuq gooniyaan leeyahay, dumarkaad riixdaa, waxaas looma baahna. Gabar la qabaa tahay, responsible baa lagaa yahay, cunada wax lagaa rabo, maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyadda odagaa iskale, wada tashada wixii mataqaana sida dhaqanka Islaamka hala sameeyo.
Correct. Wardheero, marka
Aniga marka xigmadda marka u socdo, su-aashaad weydiisaan u socdo, arrinta ku keenay.
Waa middan kuu soo waday, ku soco.
Arrintan marka, walaale, dadka
buuqa ugu weyn meesha uu ka taagan yahay waa qolo kasta.
Qolo kasta meel ka taagan yahay.
Confusionkaas roleska lagu wareegsan yahay.
Roolka. Marka cilada annagana haysato dadka Soomaalida waxa annaga communication problem aan haysta.
Waa ko.
Qaabka dadka Soomaalidu ma wada hadlaan. Dadka isqaba ma wada hadlaan. Qof walba qofka kale wuxuu rabaa isagoo aan la hadlin Inuu qanciyuu rabaa.
inuu assume gareeyo. See u dhacaysaa?
Yaa yaqaana, aduu ma samayn kartaa?
See adoon qofka kula hadlin u dhacaysaa inaa qancisid?
Wuxuu gabadha iyo ninku waxay gabadha waxay rabtaa ama ninku wuxuu rabaa xaaskiisa markuu u baahan yahay inay garato. Dhaqanaa jiri jira waagii dalkeena iyo meelaha jiri jiray. Odayaashii hore iyo islaamihii hore farsamooyin ay lahaan jireen. Kuwan farsamooyinkiina ma yaqaanaan. Mid cusubna ma samaysan.
Whisper baa jiri jiray. Whispers.
Mid cusub ma samaysan. Ya, odagu markuu fiidka xaajadiisa u baahan yahay, fiid hore inta yimaado salli iridda dhigin jira. Ya.
Taasaa jiri jirta.
Ha, xaajiyo, caanima naloo keenay. Maxaan ku idhahdaa, ii sheege, dacaawa reerka horaan usii seexanaynaa. Waxbuu sheegi jiray.
Code baa jiray.
Ma garat? Qolyahan marka wax kooda ma jiro, in la iskartana waa la rabaa. Gabadha waxaa laga yaabaa odageeda inay u baahan tahay, ya, laakiin maxaan ku idhaahdaa, uusan ka arki karinba qof baahan inay tahay. Qof in laga dareema qofka inaad odagaad u baahan tahay, ninkiina inuu xaaskiisa u baahan yahayo, isagiisa xaaskiisa ka sugayo inay isaga soo raadiso.
Laakiin waa very basic stuff, waa wax basic ah nolosha.
Caligaashaan, dad badanna wayna daawanayaan. Dad badanna wayna daawanayaan. Dadkeennu waxay ku baabi'een basicyaa ka dhumay, basicskaa ku fail garayne.
Wax weyn maa taas ha.
Waa weyn tahay in la gartaa ka horeysa, Caligaashaan.
An markaad leedahay wada communicate garayn mayaan, waxaan ka fikerayaa dareenkooda iyo taariikhdooda iyo meesha u socdaan iyo meesha maba laga Basic waa ka hadlaysaa.
No, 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 no. Basic.
Biological.
Biologicalka ka hadlay, basickan ka hadlay. Marka dadku marka waxyaabaha runtii aan aniga badanaa gabdhaha aan u taageero oo aad igu xoogaa igu riixday waxa waaye, waxaan aaminsanahay leadershipku ninka inuu leeyahay.
Waa ko.
Ninka waxaa la rabaa xaaskiisa inuu open u ahaado. Ya, markaa u baahanta waa kuu baahana inaad tiraahdid, ya, maxaan ku idhahdaa, ka farxisid, maxaan ku idhahdaa, aad u fiirsanin. Ya, Soomaalida waxay dhihi jirtaa layidhi Maya, naag waxaa iga badiyo nin naag u fiirsaday.
Ay fiirsan. Naag waxaa iga badiya.
Nin naag u fiirsaday. Hadda xaaskigaas ka erey walba ay tirahdaa daar dabcan inaad ka jawaabto.
Ka daba jawaabtid. Ha, oo maanta dhan la laalaabatid.
Maanta oo dhan la laalaabatid. Ya, ma fahamta? Annaga marka arrintan aad igu riixday oo ah mataqaanaa gabdhaha la jirta, horta ani halka asalkeeda halkaasi ka timi, laakiin waxbaan kuu sheegaya. Gabdha aan fiicnaynaa jira.
Gabdha aan fiicnayn baa jira, maxaa ka wadaa?
Waxaa kaaga wadaa
Kuwa iyagoo raggii ka gardaran.
Haa, gabdho badan oo dulmigoodu badan yahay jira. Waa meesha ragga soo dacweeyey aan rabno bal inaan ku qancino.
Oo waxaa laga yaabaa rag ayagu shaqadaas sheegaysay sameeya samaynaya, laakiin laga gardaran yahay.
Laga gardaran
Ku soco bal, waa yaa, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah raggaasi waa rag fiican.
Waa ko.
Waa rag shaqaysta, waa rag reerkooda biisha.
Waa ko.
Waa rag nadiifa, waa rag gurigooda yimaada, ma fahamtay?
Waa ko.
Laakiin xaaskii baa waxay tahay ya, cirka soo dhac, waa spender, wuxuu haysto dhan waa baabi'inaysaa.
Oo waa xoolo mubadir waxaa la yidhahdaa.
Xoolo Mubadir waay.
Haye. Waxay u keenaysaa, u spend garanaysaa, maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay?
Isagiina waa dhabarka ku jabay.
Dhabarka ka jabay.
Waxaa moodaysaa in naxariis dambe aysan lahayn.
Naxariis dambe inaysan jirin. Number 2 waxa waaye madax adeyg, madaxee adeyg. Qofkii gabadhii maba dhegaysanaysa odageedii iyo consultationkiisa iyo hadalkiisa iyo waxa uu sheegayo o dhan. Ayadaa rabta inay gaarto go'aamadii reerka o dhan bay rabta inay gaarto.
Dhaqanka noocaas marka xagee ka imaanaya?
Waa individual, dad shakhsiyaad oo gabdha iska madax adagaa jira bay Ilaahay u abuuray. Waxayba rabtaaba ninka inay maamusho reerka, iyadu inay maamusho. Maalintaasoo dhan saddex guri bay ka guureysaa, afar guri bay ka guureysaa, waxay reerkii Afrika u raraysaa, unnecessary thing bay soo gadaysaa. Maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ilmihii iskuulkay ka saaraysaa, iskuul kale geynaysaa, iyadaa mataqaanaa macalimiinta u tegaysa, iyadaa wax walba hor ordaysa. Marka ninkiiba roolba uma ogolaba.
Aad iyo aad iyo aad baan kula socdaa, because waa arkaayo, waxaan garan lahay meeshay ka socoto. So iskool lama joogi jirin anugu. So assistant director.
Wax badan baa waxa lagu eedeeyaa.
Maxay ka imaataa meesha?
Waxay ka
Waxaa arkaysaa reera shan jeer la raraya in one year. Ninkuna uusan hal input ku lahayn. Ayada iyo saaxiibadeed iyo wax gabar kale ku tiri.
Waxa kale waxay ku sheekeynayaan waxa waa 90 percentage-na ideadaas kama imaanaysa gabadha ideadeeda, waa communication dumar kale iyo ummado kale ay la leedahay wax.
Waxaan u malaynaya, ma ninka gardaran oo aan active ku ahayn oo macnaha maqano jooga ah, mise gabadhiiba hyper ah?
Fiir, gabadhii baa hyper ah. Gabadhii baa ummad kale dhegaysata, odageeda ma dhegaysanayso, la tashan mayso. Iyadii baa waxay gaaraysaa go'aano usan odageeda la ogeyn, waxay gadaysaa baabuur usan odageeda la ogeyn, waxay samaynaysaa go'aamo iskuulladay ka bedelaysaa, wixii oo dhan bay bedelaysaa. Hadduu kelimad dhahan cirkaasay kasoo dhacaysaa. Waxba ma ogid, ilmahan ma ka warqabtaa, dan kama lihid, waxba kama lihid. Maxaan ku idhahda, anaa watay, anaa inta yeelay, anaa saan na haddii ilmuhu, gabdhuhu ilmuhu waa naga dhexeeyaan.
Ah. Guriguna waa naga dhexeeya.
Gurigu waa naga dhexeeya.
Talada mustaqbalka reerka guurka waa naga dhexeeya.
Waa naga dhexeeya. Adiga why make decisionka? Waxaa laga yaabaa gabar saaxiibteeda ama mid ina adeerteeda ama mid ay qaraaba yihiin ama mid ay daris yihiin wax ay ka soo aragtay bay rabtaa guriga inay mataqaanaa implementation ku samayso ama ay ku dhaqdo reerkeedii. Ma fahamta? Waxaa laga yaabaa qofka wax u sheegaya oo ay wax ka soo qaadanayso in qof 50 jeer jabta inay tahay.
Ama lix jeer
lix jeer jeer lasoo furay oo mataqaanaa saddex reeraheedu kasoo dumeen.
Oo taladan hadda la siinaya iyada talo lagu baaba'ay ahayd.
Tale lagu baabayahay. Midda kale ogow, dumarka qaarkood isuma naxaan, gaashaano. Dumarka qaarkood gabadha lagu ogaado in mataqaanaa ishay barwaaqaysan tahay ay wax isu saaran yihiin. Ya qaar inta ku waxay ku leeyihin, weli ninkii maku qabaa?
Lama jecel magaalada.
Hadda gabar la furay maxay ku falaysaa naag kaloo la qabo?
Oo waxaa leedahay arrintaas dumarku ragga waa uga daran yihiin.
Haa, uga daran yihiin. Ma fahamt? Qaar baa waxay ku weydiinayaan, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen, inta gabadha gabar maskiinoo meel iska joogto waxaa laleeyahay, naa ninka makula guursaday? Wato maalmahan wuusa safrayaaye.
Afkaa loo gelinaya.
Afkaa loo gelinaya.
Marka ayaga qaladka miyaa iskale?
Xaaska marka cudur waxaa lagu abuurayaa.
Mase qofkiiba waa qofta adaa sheegayso aan maaragtay meel u socota aqoon oo ninkeeda ku xirnayn, ilaa gaab baa meesha ku jire.
Gaabka walaal Meesha waxaa ku jira, fiiri, ninkeedana communication lama leh.
Laga dareemaya.
Qofka ay la hadlaysana qof sax maaha, u naxaya maaha. Ayada judgmentigeeduna wuxuu ku xiran yahay information wixii lagu shubo.
Waa dhib waay qofkaas in la isqabo.
Ma xallin karta problemkiisa qofkan. Marka qofka haddana daawanaya, gabadha haddana daawanaysa oo haddana daawanaysa oo ninkeeda aan la tashanin oo gabar ama la furay ama wax si ka noqdeen ama xanaaqsan ya oo dagaalo kale ku furan yihiin, maalin walba la tashanaysa, kadibna problemkeedii ninkeedii iyo gurigeedii u geynaysa, dan yaa xalin kara problemkeeda?
Muxuu yahay mustaqbalkeedu?
Mustaqbalkeeda marka muxuu noqonaa? Marka way jiraan marka gabdho mataqaanaa madax adag, dhib badan, ninkooda dhiba, reerkooda burburiya, dantooda aan aqoonin, saas u buuxaan. Waxaan markaanu gabdhaha u taageero wax kale maahan. Anigu waxaan ka naxaa gabdhaha dhibka ayuu ku dhacaa. Gabadha hadda aan kuu sheegayo reerkeeda iska dumin doonta oo wax ku dhici doono, aakhirka ilmaha looga tegaya.
Wixii ayada kusoo noqonaysaa.
Wixii ayada kusoo noqonaysaa.
Ilaa waa arkay, boqolaal jeer baan arkay. Ninkii laba saddex magaalo kaluu tegaya, waa nin single ah.
Waaba nin single.
Koobu ka bilaabaya.
Koobu ka bilaabaya.
Ayada hadda ma shaqayn karto.
Ma shaqayn karto.
Maanta struggle ku jirta.
Ha, ma shaqayn karto oo ma guursan karto. Gabar toddoba, sideed, lix haysata, ninka guursanaya soo dhex fadhiisanaya, averageka Soomaalida waa taqaana, meequu noqon karaa?
Ma badna.
Ma badna.
Iyo ummadaha kaleba.
Hayo, madaha kaleba. Marka anigu marka arrintan aad igu riixaysoo leedahay, maxaan ku irahda, maxaan dheero, maxaan ku irahdaa, raggaa taageertaa, ragga responsibility wixii khaldama ayagaa iska, laakiin waxaa la rabaa gabdhaha laftooda inaan la hadalno, u sheegno, nidhaahno reerka hadduu kaa dumo, ya ama caqli xumo ha kaaga dumo, ama ha kaaga dumo, mataqaanaa, ii sheegeen wax aad rabto aad weyday, the time uu dumo still adaa dumay. Dhaqanka Soomaalidu ma yaqaanaan ilmaha xataa ninka in looga tago ma yaqaanaan. Waagii Soomaaliya aan joogi jirna fakri baa jiri jiray, mugta gabadhu markuu nin laba saddex ka dhalo, Isaga ilmaha waa ti tuurtay, mid kale guursan jirto.
Saar hayst.
Mala xaggay ku fiicnaayeen baa isiri.
Haye. Macnaha ninkii baa laga yaabaa inuu ka dhaqaala fiicnaa because ninku
Mar walba jaanisku ka jaanis fiicnaa oo ka jaanis fiicnaa.
Cadaalad darrana waa loo arkay, waxaa la dhihi jiray gabadhii waa la tuuro, ilmiyaa laga reebtay.
Ilmihiaa laga reebtaa la dhihi jiray, ma garatay? Hadda marka halkan waxaa yaal opposite. Oppositeka waxaa waa 99.9 gabar ilmaheeda ninkeeda siisay. I think xataa 1% inay dadkeena tahay.
Way jiraan, hal hal baan arkaa.
Ha, wax yar waa, dad number aad u yar waa. Annaga marka caawa waxaan rabaa inaan dadka kooban, gabdhaha kooban oo mataqaanaa khaladaadka samaynaya, inaan khaladkooda saxno.
Marka ninkaas gabadhan usoo laabanaya, ninkaas maxaa isaga talo u yaalla? Anaa waxaan kuu sheegaya, for example, oo laba diiradood ma haystaa. Waa sida hadda u taqaanid uma aqaanid dhinaca Soomaalida, laakiin inaf waa ka aqaan. Laakiin adu muddo 30 sano oday ahoo magaalada jooga oo dadkii ku dhex jiro waa aragtay. Ummadaha kale markaan arko waxay leeyihiin wax aan maro badan hore u sheegay social media, waxaan qaraabadaadana ahayn, qaraabadiisana ahayn oo professional ah bay qabaan. License marriage therapist ummaday qabaan. Xataa kiniisadahooda waxay qabaan qofka hadduusan ishaaran karin. Kiniisadahooda gaalada waa ku arka, waxay keenaan qof therapist ah oo ka mida dadkaas ku tukada meesha congregationka ay dhahaan oo Oo wadaadku u ballaminayo.
family counseling sameeyo.
Marka su-aasha meesha ku jirta waxa waaye, qofka Soomaaliga xag ninkaasoo kale yuu ku qaylinaya, yuu u tagayaa, yuu la hadlay, war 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 bal lasu kaa fiiriya yaa dhahaya?
Niho waxaa jira Caliyow aniga
Because waxaa lagu jira hadda waqtiga ugu badan oo furitaanka. Sababta ma taqaan? Waa tax return season.
Sax, waa sax.
Biggest fight hadduu dhacayaa.
Aad iyo aad. Hadda dadkii hadda low income waa laga baxayo, hadda dadka iyagaa lacag cesha.
Ha, may Weli dadkeena ha umalayn 80% dadku lacag bay helaan.
Sidii hore maaha. Sax.
Waxaa laga aduu dad badan oo inaad ka baxay aragtay.
Sax.
Laakiin weli waxaan ku jirnaa receiving endiga.
Sax.
Mar waxaan ka wadaa waa saa sheegayso communication la'aantii hore. Haddaa aduu qorshe wadatid, annaa qorshe wato oo aan hal qorshe wadan, dee waxaa laga yaabaa waxaan soo socda. Markaas ninka noocaas xaggee tegaya?
Fiiri.
Yaa tala.
Waxyaabaha, fiiri, khaladaadka ay nimanku sameeyaan bay ka mid tahay gabdhaha ka fiican nimanka. Marka aan ku dhahayo always aan gabdhaha la jiro, macnaheedu maaha, walaale, inaan u fiirso masaajidadeenna dadka ugu dacwada badan, nin dacwoonaya ma arkaysid. Meel walba gabaraa taagan: "Shiikhow, ninkii biilkii buu goostay. Shiikhow, ninkii 3 sano iska maqan yahay. Shiikhow, ninkii Afrikuu isaga guuray. Shiikhow, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegay, ilmihiisa ma biisho. Shiikhow, ya aniga ilmihii una dayacay. Shiikhow, meelaan ku sheegna ma naqaano."
Marka ma gabdhaha, ma raggaa aamusan mise gabdhaha dhibka?
Fiiri, hadday xataa gabadhu gardaran tahay, iyadaa dacwada leh.
Soo gabdhuhu way ogol yihiin inay hadlaan?
Oo inay hadlaan.
Oo tala raadiyaan.
Inay tala raadiyaan.
Yaa diidan?
Nin ma hadlaayo. Nin laba option u haystaa: inuu dhuuntoo la waayo, ya iyo inuu wax furo. Weligaa nin masaajid inta shiikh u tago, "War gabadhii baan isfahmi la'nahay, shiikhow kaale nagala hadal," ma dhahayo. Kunkii nin, kunkii nin.
Yar yarkaan ku arkay aniga waxaan undertediga.
Kunkii nin, hal nin baad arki kartaa, hal nin. Hadda waa 1000 nin, waa garan kartaa.
Dhaqanka caadiga marka masaajidka hadda iyo saa ku aragtay culamada waa marka kuwa yararkaa baan ku arkay. Ragga waaweyn waa sida oo da'deena ay ragga lamid ah. Qofna ma rabo, ma taqaana, laakiin sababta meesha ka imaanayso
Maya.
waa dhaqan guud oo jira oo dhahaya qofka xaaskayga haddii problemkeenu banaanka usoo baxo, raganimadeeda wax u dhimaysaa. Therefore intuu banaanka aan wadaadkan weydiin lahaa, ban inaan ciyaalkan shanta ciyaal dayacaa iga roon.
Waa arrin jirta oo dhiib ah oo Ducfi ah oo maaragtay dhaqankeenna aad ugu adag, because wiilashan dambaan ku arka 19, 20, 25, 27 ka jira, waxa waaye that's it.
That's very sad.
Hal qof aabihiis ma weydiinayo, aabaheed ma weydiinayo, sheekh ma weydiinayo, amdan buu leeyahay, waana baxaya, telefonku dansanaya. Marka dadkii hore waaweynaa oo masaajidada iyo ku xirnaana waxaad leedahay. Waxaa kaloo isoo xusay gabar hadda kahor igu tiri caraba muslimada Masaari ah oo maqaan masaajidadan Soomaliya la shaqeysa.
Si fiican.
Su-aashaas ay weydiisay maalin.
Waa sax.
Waxay igu tiri xataa Somali community markii loo soo bandhigo xalaal therapy ma imaanayaan raggu.
Ma imaanayaan. Fiiri, waxyaabaha aan rabno dadka weliba raggeena inaan ku wacyigelino, dumarka dumarku nooga fiican yihiin. Dumarka waa laga yaabaa khaladaadkooda inuu badan yahay.
Waa ko.
Dhacdhacooda iyo khaladaadkooda iyo waxay sameynayaan waa too much wax. Aad bay u khalad badan yihiin.
Sida hadda ka hadashoo kale.
Haa, khalad badan yihiin by nature ba Ilaahayna siduu u abuuray. Nimankii dumarka khalad badan.
Waa ko.
Laakiin dumarku waxay nimanka kaga fiican yihiin, inta wax khalado bay haddana dacwoonaysaa.
Sax raadinaysaa.
Walaalkeeday wacaysaa, in adeerkeed bay wacaysaa, shiikhay bay wacaysaa.
Xal bay raadinaysaa mise munaafiqnimo waxaas?
Xal bay raadinaysaa.
Waa ko. Waxaa mada sheekadii Carabta inta ku maagtay haddana nabiga la soo weydiiyey.
Maya, xal bay raadinaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa xalalka ay raadinayso, waxaa laga yaabaa xalalka ay raadinayso inay si khaldan u raadinayso.
Oo ay raadinayso wax ku raaca iyada.
Waxay rabto qof u sameeyay raadinaysaa.
Macnaha ninkan saa igu qasb.
Macnaha maanta o dhan waxaa laga yaabaa inay shan lix qof u sheegto problemkeeda.
Waa kow.
Kulli wixii eed ahaa, informationkii familkeedii iyo reerkeedii, ninkii bay mataqaanaa punish garaynaysaa, maalintaas la dhacaysaa, way garaacaysaa, waxay leedahay saanu noo galay cuno. Kuwa xataa iyagoo lacagta ka qaadanaya oo mataqaanaa ii sheeg ilaa la farfa hadduusan ninku xataa hadda child supportiga lacagta keenin, dadka kuwa qaarkood maba sheegaanba.
Waa kow.
Waxay kuli waxba kama haynaba.
Hada taas ma ahan xal raadista, waa gardarada waxay At least waa hadlayaan.
Waxaan kaaga soo wadaa. May, at least waa hadlaya.
Waxaad leedahay halka albaab baa furanoo qofka hadduu af kala qaado waxaa oran kartaa bal qofka kalena u yeeran hadal.
Ha, midda kale verification heli kartaa, waxaa heli kartaa maxaa ku haysataa, maxaa qofki isaga kale waad la hadli kartaa, waxaad dhihi kartaa maxaa dhacay, waxaa lagu haystaa dhaqaale ma haysto. Waxaan yaran waxaan rabaa inaan kuu sheego, gar baan galay yar ah. Qisooyin badan baa haya, laakiin wax yar baan rabaa inaan kuu sheego oo macnaha gabdhaha khaladaadka ay sameeyaan ka mid ah. Waxay samaysay mataqaanaa, adigu waa la isqabtay ninkii iyo waa la isqabtay. Separate baa la noqday. Waa la kala guuray. Markii la kala guuray, ninkii marka nin very smart uu ahaa, qof walbana qofkiisa wuu yaqaanaa. Nin walba xaaskiisa waa yaqaanaa. Marka wuxuu sameeyaa marka wuxuu sameeyaa lacagta buu Zelle ugu soo diraa. Zelle buu ugu soo diraa. Zelle buu ugu soo diraa. Ilaahay amarkiis marka qoftan maba fahamsanaba wax record in laga reebayo. Qof record laga reebayo maba u fahamsanaba.
Waa lacagtii laga rabay ninka inuu ilmihiisa siiyo.
Ilmihiisa siiyo, ha. Ma fahamtay? Marka child supportkiina waxay kusoo xukumeen lacag. Marka lacagta child supportkiina, child support dowladda baa qaadata. Lacag dheeraadana xagga ugu soo ridaa. Zelle ahaan buu ugu soo diraa. Adigu conflictiga baa batay oo howlo kale.
Basically wuxuu ahaa reerkiisa inuu ka taxadaro.
Adigu he's trying inuu xaliyo laftiis waxaa laga yaabaa Midda labaad, qofku ninka laga heli jiray $3,000 bishii reerkiisa gelin jiray oo islaantu spend gareyn jirtay 3,000, $4,000 ee bishii spend gareyn jirtay oo iyadoo iska maamulan jirtay, markii $1,500 lagu soo reebo, waxa loo soo diray waxba uma aragto.
xagga dhaqaalaha at least. Waa run, still khasaara ku jirtaa.
Still khasaara ku jirta. Ayada marka she knows inuu ninkan lacag haysto, laakiin is spend garaynayn, waxaan yararka meesha loogu soo tuurayo waxba uma aragto. Maskixiyan bay qof waxay aaminsan tahay marka wax la siina inaysan waxba ahayn.
Ka badan xaq u leedahay.
Xaq ka badan xaq u leedahay. Marka qaar baa marka inta cadaalad darrada ka badato, ya cadaaladda ka tagto, bay waxay leedahay ninka waxba kama aragnaba.
Wixii yaraa xataa la xaqiriya.
Wixii la yaraa waa la xaqiraya.
So ninkan wuxuu sameeyey Zellekiis kusoo diray.
Ninkan Zellekiis kusoo diraa. Marka final waxaa dhacday marka garti baa raggii galaan ka mid ahaa. Waxay tiri ninkan xoogaa xunta dowladda ka soo qaada maahane, ninkan reerka wax kale uguma yaallo, nama siiyo, ilmihiisu dayacaa, saan waaye, keer waaye, babababa. War adigu haddii xataa xoogaaga xunka aho lagaa jara, maxaan ku idhaha, see adigu mataqaanaa ma dhowr boqol oo doolar oo cayr aad lagaaga soo jaray, ya see ilmaha ugu aamintay mataqaa nin shaqaysto ladan baa tahay, maxaa kaa khaldan? Ma waraan xaaskayga waa siiyaa buu yiri, lacag dheeraadan siiyaa buu yiri bil walba. Ima siiyay tiri. Appkiiba inta galay.
Screenshot.
Saas wuxuu soo taraarixiyey, mataqaanaa, ii sheeg.
Wixii oo dhan.
Wixii dhan soo taraarixisay, hore usoo diyaarsay, ilaa waa yaqaanay. Markaasuu yaan usoo diraa text message. Bal annaga noo soo dir. Dhowr qof buu u diray moogta.
Oo dadkii garta ku jiray.
Bil kasta.
March, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, yeah, 700, 600, 800.
Hadduu si wuxuu helo.
Ha, waay maxaa beenta u sheegaysaa baan ku dhaanay sota ninka waxaan ku leeyahay yay $800 wax taraysaa.
Hadda saas ma aadan dhihin adigu moogtahay waxba lacag 800 baa yar maadan dhihin, waxaad tiri waxba ma siiyo.
Fiiri marka. Waxaan ka soo wadaa marka waa dulmi. Marka waxyaaba waxaa jira waxa la dhaho doqon ma garataa la dhahaa. Qofku ma garanayo dagaalka uu ku jiro iyo damageka uu geysanayo ma garanayo, especially gabdhaha.
Correct.
Gabdhaha marka waxay u baahan yihiin markaad dagaalamaysid ya oo aad ninkaaga isqabataan, sida nimanku yeelaan oo kale. Nimanku waa adkeysi badan yihiin oo waa aaminsan yihiin, oo markaad dagaalamaysid horta inaad dagaalkaaga adiga odagaaga inta wada fadhiisataan inaad isku daydaan inaad heshiisaan, financial ka heshiisaan, hataa separate noqonaysaan.
Ko.
Qofka waxaa la dhahaa, "Warniyahow, separate baan kala noqonaynaaye, reerka maxaa igu soo ma wada noolaan karin oo ujeedaaye."
Maxaa qorshe ah?
Ilmahana naga dhexeeye. Qorshe keen. Maxaan sameeyaa?
Waqti badan baa isgelin oo dad saxaabaan ahaan jirin.
Dad baan dad isqabay baan nahay, dad kala tegi rabaan nahay, ama dad kala tegi baan nahay. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, yaan iscolaadinin. Labada qof hadday markii maalmaha la kala tegayo qofba qofka meesha u dambaysa hadduu qofka kale la aado, ya ilmihii bay saameynaya, iyagii baa kala dhimanaya. Maxaan ku idhaha, haddana ma kala tegayaan. Problemka jira waxyaabaha hadda dadkeena communitykeena haysta, labadii qof mana kala tegayaan, waana isbaabi'iyeen.
Hadda kala tagay maxaa waa ilmaha mar baa hadda ilma meesha joogaan, see loo kala tagay? Waa isku soo laalaabanaya.
Hadda wixii ma garanayaan, dadka ma garanayaan warba kala fiiri.
mise dhalinyaro Aqaana hadda ilmaha iskool gee, soo celi, kasoo qaad, dhakhtar, shaqadii uu qabanaya anyway. Xaafadduusu deganayn.
Ma garanayaan, war maba kala tegaysaani, dad kala tegay ma tihiinaysa. Si fiican oo nadiif ah u noolaada, ma garanayaan. Marka walaale cali, su-aasha weydiisa waxay ahayd sababta aan mataqaana ragga u saaran responsibilitygayga ahayd.
Correct.
Gabdhaha waxaan u saaranahana oo hadda maanta aan rabo inaan gabdhaha laftooda aan wacyi gelino oo mataqaanaa iisha wacyi gelino, waxay tahay, war gabaray daawanaysaay, ya horta dantaada waa inaad garataa. Midda labaad, cadownimadan marka labada qof la isla joogo, qaar dadka qaarkiisu caligo isla nool, waxaa is leedahay markay isqabtaan say xataa isu dacweynayaan waa nahaysaa.
Waaba ogahay bade, waa taa hadda kor ku iri.
Waxaa kasoo Waxaa laga soo bilaabayaa nacaybka maalin habeenkii la aqal galay iyo maalintuu dhashay wiilka ugu yar ama gabadha ugu yar dhalatay, wixii dhacay baa qofba qofka kale usoo akrinaya.
Cadaawadda marka hore.
Ani marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, war haddaad dagaalamaysaan maalinba waxaa ku dagaalantaan, biniaadamku waa la isqabanaa. Annagu xaajooyinkeena waa isqabanaa, dagaal baa nagu yar.
Maya.
Bini aadan baana.
Qasab, wixii nool, wixii nool.
Wixii nool waa la isqabanaa. Ma garatay? Keliya waxaa la rabaa laakiin dagaalku marba waa inuu meel joogaa.
Laba qof isqaban waxaa la yimid baa aan noolayn.
Maanta
Laakiin laba qof oo nool waa isqabanaya.
Waa mid aan noolayn. Waa isqabanaya, haa. Marka anigu waxaan anigu qabaa oo runtii aan mar walba ku baraarujiyaa dhalinyarada iyo dadka hadda isqabaa, war waa la isqabanayaaye, ninowna markii wax laguu sheegayo, gabdhuhu ay wax kuu sheegayan, marar badan bay gabdhuhu maxaan ku naga saxsan yihiin. Anagu raganimadii iyo go-aan qaadashadii iyo wixii baan aaminsanay inaan leenahay, mogtahay. Mararka qaarkood gabadhoo naga saxsan baa iridda ka degaynaa. War ninow, haddii lagaa saxsan yahay gabadha dhegeyso, apologize, raalli ahaw dheh oo wixii lagaaga saxsan yahay. War ma shalay haddii xataa markaa xanaaqsaneed markaa soo noqoto, "Xaaji, arrintaa waa iga saxsanayd, raallina ahaw."
Xanaaq baa iga baxday.
Xanaag waa iga ba'ay. Gabadha haddii lagaa saxsan yahay oo dagaal ku dhona, waxaad daldalaysid, waxaad sheegaysid waxba kama jiraane, lugaha dhulka dhig lagu dhaho, ya the time aad miyirsatoo degto, haddii lagaa saxsan yahay xaajiga apologize, waxaad tirahdaa, "Xaaji, raalli ahaa," oo maxaan ku idhahdaa, wixii aan sameeyey khalad bay ahaayeen. Labadii qof marka apologize haddii la isa siiyo ama mataqaana raaligelin la isa siiyo, qofku wuu khaldami karaa. Laakiin caliyow, nin aan khaldamin iyo gabar aan khaldamin oo isqaba, adigu halkooda saad yeeli lahayd adaa lagaa rabaa.
Hadda waa kay su-aasha meesha jirta waxa waaye, 30 sana magaaladan joogta, culummadana waa ku jirta, ganacsadana waa ku jirta, Number ofkana waa ku jirta.
Aad iyo aad.
Weligaa Minnesota ma ku aragtay center ama meel ama guddi ama group ama masaajid hawshaa qaabilsan, ama 10 masjid oo inta isku daray guddi yidhaahda guddiga heshiisiinta? Waa maqlaa Soomaaliya dib u heshiisiinta. Waxaa maqlaa qabiilada oo dadka xaggee aadaa?
Cali, aniga kolley fakarkayga runtii ma dhowa, maxaan ku idhahdaa, 1998 iyo 99kii iyo 2000kii iyo 2001 iyo September 11 waagay dhacday burbureen. Waagaas waxaan lahaan jirnay council yar oo mataqaana khamiistaan shiri jirnay. Anaa xokeyn baan u ahaan jiray.
Muxuu ku saabsanaa?
Waxaan samayn jirnay family counseling aan samayn jirnay.
Masha
Qoysaska ishaya. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo rag badan oo culumaha ku jiri jiray.
Maasha Allah.
Runtii wax aad u fiican bay ahayd, laakiin cilladda jirtaa waxay tahay annaga dhowr ciladood aan leenahay. Dhowrka ciladood aan leenahay waxaa waaye, number one, caawa saan u wada hadlayno, waxyaaba aan meeshaan garta kusoo bartay waayo. Ama diinta dhankeeda ha noqoto, ama mataqaanaa family councilka ha noqoto, ama dad la dhex ganacsi ha noqoto, dadkeenu cilada ugu weyn oo laleeyahay waxay tahay qofna runta looma sheegi karo.
Dispute resolutionka nooc rabtaba ahaatee, ma jira model.
Solution lama samayn karo. Qofka sooma wadaadkan iyo wadaadadan isu yimid maanta oo dhan, walaalay, hadda Ilaahay dartiis maxaan ku idhaahdaa, waxaan odagaaga iska daa, waryaa hebelow, Ilaahay dartiis gabadhaada lacag u sii, war adiga mataqa qof la waryaa waa khaldan tahay, gabadha waa dulmisay, edabdaraad samaysay, jooji haddii la dhihi lahaa waxaas, gabadhuna moral bay leedahay, asna udab buu yeelan lahaa.
Macnaha waxaa leedahay dadkii baaba gartii aan rabin inay, waxay rabaan inay
Qof walba eed ka carar.
Macnaha waa face saving gaalo waxay dhahaan.
Face saving aa la dhahaa.
See marka gar u qaadaysaa?
Waxa aad maqasho gar Soomaali gasho, ama wadaad ha galo, ama qabiil ha galo, ama cid walba ha gasho, waxa ugu badan waxaa waa qofna runta looma sheegi karo.
Maxaa waqti loo dhumiyey marka?
Waxaa loo dhimanayaa, wallahi inaan been kuu sheegaynin, dad badan oo maanta isfuray hadday heli lahaayeen dad qofka runta u sheega, reeraha nagama baabi'een, reerahan nagama baabi'een. Laakiin cilladda jirta mataqaanaa, gabar tigtigan oo mataqaanaa colaad iyo balaayo ka buuxdo iyo nin tigtigan oo colaad iyo balaayo ka buuxdo, maalintii isguursanayeen oo jacaylka la jirayay oo honeymoon la islahaa oo mataqaanaa ii sheegeen dhinacyada la iska fadhiyey oo lacagaha la bixinayey ya oo waxaasoo dhan waqtiga la gelinayay oo ehelada loo tegayey, ya enjoyment bay ahayd. Maalintay isqabtaan, maalintay isqabtaan, Ehel ma leh.
intaas eber. Wadad ma leh.
Oo dad ma leh.
Wixii meesha bariiska cunaya 20 20 doolar qaadanaya ma jooga.
20 20-ka doolar qofna la heli mayo. Annagaa isguursano, annagaana isfurnay. Maxaa loogu yeeraysan shalay?
Maxaa waqtiga nooga dhamaysa?
Maxaa waqtiga nooga
Ha, magaalo kale aadalan, safar baan ku maqnay, waa soo shan qof oo meel kasta lagaaga yimid, maxaa nooga goynaysa?
Aroos heblaa la aroosay, hebel baa aroosay, markaas imaanaysaa, markaas meeshii suud soo qaado, soo labiso, waqtigaaga soo dayac, ilmahaaga soo dayac, arooska heblaa jooga, markaasa meesha oo dhan ka hadlaysa, sooriya la bixinayo, odayaal baa laga hadashiinaya.
Tol baa jooga.
Hadday isqabtaan, qof walba qofka kale xataa waalidkiis uma sheegayo. Heer waxaa la marayaa xataa dadka ehelka ahaa inaan loo sheegin.
Ama ay la kala saftaan ayaga.
Ama qaar baa waxay ugu dheheen magaalada jooga weliba ku faanaya, aniga hebel waxaan iskala maqannahay, heble iyo aniga hebel waxaan kala maqannahay 5 sano, qofna og male.
Maxay tahay caqligaas? Ma fahmin.
War hadda waa waalida jirto, aan rabno dadka inaan ka wacyi gelino. Fiiri bini aadankii haddana mataqaana waxa ma og tahay haddii xumaanta
Maya, qofku muxuu isleeyahay waa lagu jaajgaraynaya, muxuu isleeyahay dadku ka xishoonaya, ma fahmin.
Maya.
Ma fiicnaan baa.
Cilada jirtaa waxay tahay by the time la isfurayo, ma waxaan is dadka doqonnimadaa ku badata, caqli xumada baa ku badata. Waaba markii la rabay si real in loo dhaqmo oo si real reerka loo safe Oo dadka loo yeero.
Oo dadka loo yeero.
Maalintaas waxa lagu leeyahay, aniga maxaan ku idhahdaa, shuqul kuma lihi, cidna u sheegi mayno, waa isfuraynaa, waa kala tegaynaa. Markaas haddana ha kala tagaane, colaad waxay ku kala tegayaan, ilmahay isku dirayaan, way kala dhimanayaan, waxay samaynayaan mataqaanaa ii sheegeen dhaqaalahay isku ceshan, hadallada isku xumaynayaan, text message qashina isku dirayaan. Waxaa karkaraya ilaa wax aamusan way moogtahay.
Lugooyo.
Markaasaa waxaa karkaraysa, maxaan ku idhahdaa, sida ceelasha biirta ahayd ya oo lagu dhiman jiray baa mataqaanaa Oo soo burqanaya.
Soo burqanaya. Sun oo dhan baa soo baxaysa.
Sun oo dhan baa soo baxaysa.
Cadow cadow la dagaalamaysa.
Cadow la dagaalam. Markaasaa maxkamad la isla tegaya, markaasaa ilmihii lagu cayaaraya, markaasaa familkii lagu cayaaraya, markaasaa iyadoo dayacmaysa, markaasaa isagoo dayacmaya. Waxaasoo dhan wax loo marayo macno la kulma jirto. Ogow, wax dhacayna ma leh, keliya waa la isfahmi, waa la kala tegey, xataa lama garanayo waa kala tagnay aan samayno. Marka ani kolley arrintan aan gabdhaha khaladkooday leeyihiin, ragga wax badan baan kusoo tumanay. Gabdhuhu khaladka ay leeyihiin waxaa waaye, gabarey, mar walba xaqa aad raadinaysa ma helaysid. Yah, haddaad tiraa wax walbaan rabaan, wax walbaan rabo inaan helaan rabaa, haddii Ilahay unbaa samayn kara waxaas. Yah, Ilaahay baa kuu samayn kara. Odagaygu markaan rabay inuu ii yimaado, waxaan rabay in la isiiyo, saan rabay in la ila hadlo, saan u fakero in la fahmo, maalintaan guuraya in la i raro, waxaan mataqaanaa ii sheeg lacag intaan doono in la isiiyo, Maxaan ku idhahdaa, saan doona inaan yeelo, maalintaan doona inaan dhaxo. Adiga, who are you? Yaa ismooda adiga? Marka in gabdhaha runta laisu sheego. Ani marka waxaan qabaa dadkana daawanaya oo runtii odayaasha iyo akhyaarta iyo gabdhahana daawanaya, waxaan qabaa dadka garta gelaya oo dadkan kale dhex gelaya, ya Ilaahayna ha looga boqo. Dad baa waxay sameeyaan markay labada qof garta gelayaan, ya ba waxay samaynayaan, by the time uu yimaadaba gabadha reerkood oo dhan baa la safan, walaalkeed, aabaheed, in adeerkeed, waxay u sheegtay baa lagu dhamgaraynaya.
Hal dhinac.
Ninkii baa i dilay, ninkii baa lacagta iga goostay, ninkii baa gaajo ii dilay, ninkii baa ilmihii igu dayacay, ninkii baa saan i yeelay. Reerkii ayagoonba hubsanin, reerkii waxay la safan yihiin gabadhoodii. Ninkii baa odayaashiisa u yeeray, wuxuu leeyahay naagtu saas weeye, inkaar qabto weeye, balaayay dhigtay, qof walba qofka kale.
Hooyadeed baa waalan, dadkii dhan baa iyo waxaa diraya.
Dad hooyada waalan Haa, habarteed, sodohdeed, seedigeed, wax balaayo soo daldalaya. Reerkii kalena waxay imaanayaan ayagoo buuxa.
Ulahooda sita.
Haa, gartii baa waxaa gelaya marka labadii qolo oo qolo walba dhaansan tahay oo xanaaqsan tahay. Markaasa hadalka xataa marka laysla hadlayo
Cadow cadow. Ilmahana meeshaa jooga.
Ilmaha jooga. Ereyada waxaa la isticmaalayaa ereyba ereygu mataqaana Ka liito.
Ka liito.
Maxaan ku waxaa la isticmaalayaa, mataqaanaa, ii sheeg, dhaqanba dhaqanku ka xun yahay. Waxaa la isticmaalayaa cadownimada cadownimada ugu dambeysa, qofba qof kale ka cadgooso.
Diintii aawe? Tolnimadii aawe? Anu waxaan arkay dadka qaarkood saa isu gelaya, qaar baa qaraaba isu dhow.
Ayagaa ugu darane. U fiirso dadka isdiriraa, dadka ugu dhibka badan Dadka maya, dadka ugu dhibka badan dadka qaraabada waay.
oo lala kala safto.
Ummaduhu markay xataa xoogaa kale family yihiin,
xoogaa waxbay la haraan.
May, xataa markay isdirirayaan logic-ga dagaalkooda waa macquul. Ilaa dad kala duwan waay. Qoladan waxay leedahay qoladan, marka laba qolo kala duwan baa isdiriraya.
Ee kuwa isku dhow waa kasi daran baa leedahay.
Laakiin ilma adeer isqaba iyo ilma abti isqaba iyo kuwo isku jifa oo isqaba iyo kuwo isqabiilo isku qaba oo isqaraabsada, wax ka dhib badan haddaysan helin ya dad macno leh oo wax garanaya, qof walba runta u sheega.
Iyo ilma abti iyo wax isu dhow Laakiin Wardheerow, si fiican baa arrintaa u dheerdheeraysa.
Si fiican.
Waa ku dheeraanay waana, laakiin waa arrin muhiim ah.
Aad iyo aad.
Hal anugu waa arkay, geli maya hadda, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kale kugu soo xiro. Waxaanad ku keentay oo hadalka igu bilowday waa tii aad ku bilowday waagii hore masaajidka.
Aad iyo aad.
Qofka insaanka ah waa inuu wax soo galaan. Ma fahmaysaa? Xog la helaa, ma maqashay?
Si fiican. War la helaa, tale la helaa.
War la helaa, tala la helaa.
Tale helaa, ha, sax.
Waa in wax insaanka ay soo galaan si uu insaankaas u sameeyo go'aan, go'aanka hore ka duwan.
Si fiican.
Ummadda marka waa inay ama diin dhegaystaa ama waa inay waxaas waddankaana ugu nimid, ilaa waddan cusub aan isku qabnay. Anu xaaska waxaan ku yiri markaas guursanay, saaxiibay, hawl cusub baan ku jirnaa annaga.
Si fiican, si
Meeshaan aniga laguma korin, adna laguma korin,
Waa sax. Waa sax.
ilmana kuma dhalin. Waxaan ku soconnaa trial and error.
Waa sax.
Jacburis baan gelaynaa.
Si fiican.
Ma fahamta? Xoogaa waxay diintu ka qabto, xoogaa waxay odayaasha ka qabaan, xoogaa midaan ka maqanayd iyo wixii bugaagta waxaan isku jabsanaynaa, laakiin waa ogsoonahay inaan ku tumanayno wixii.
Waa sax. Si fiican.
Ummadda marka waxaa la rabaa waa in la helaa. Muslimiinta kale waa arkay, dhibkaan qabnoo kale ma qabaan. At least yays ismaqline, waxay leeyihiin dad ay aadaanoo therapy ah.
Waa sax.
Waxay kaloo leeyihiin oo ku arkay culammada qaarkeed Michigan markaa meelaha aado ama tabliiq ama waxyaalo kale ama sabab kale u aado, imaamkooda, annagu imaamkeena full time lacag ma siino.
Aad iyo aad. Waa sax.
Seagate buu ka shaqeeyaa subaxii iyo Amazon.
Waa sax. Waa sax.
Habeenkiina waa imaam.
Si fiican.
Ma waqti u hayaa reer isdagaale marka?
Sheegi, sheegi.
Aya marka waxaan ku arkay full time waxay qabaan taliyo qoys, full time imaam bay qabaan, dadkii masaajidka ku xiran yihiin.
Si fiican.
So dadkii waa xoogaa inta xaaladdu kulusha la deshin karaa.
Karaa.
Intee lagu socon karaa ummadda Soomaaliyeed oo Minnesota degan, 30-kii koraa loo dhaafa, hal generation wey, intee lagu socon karaa in layska jacburiyo oo gar dad aan qualify u hayn ay galaan oo oo dad weji kala dhoobanaya ay galaan oo Maaragtay, iyo dad aan macnaha fahamsanayn ba wax laisku haysto?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Goormaa marka la heli karaa?
Fiiri, fiiri, Cali, waa run waay. Caliyow, dadkana daawanaya, arrinta arrin serious waay. Dadkeena Soomaalidana waxba lama aha. Anu waxaan ka yaabay reer inuu dumo, dadku waxba lama aha.
Qofna lama aha, ninka tagaya rabta lama aha.
Nin baa inta kusoo waca, wuxuu ku leeyahay naagta baa dhirta, ma iska furtid buu ku leeyahay.
Ha, fiiri, mid kalaa leh.
Mid kalaa ku dhahaya, naagta haday ku dhibto waa la iska furaa. Maxaan ku idhahdaa, gabar baa
Dhaqan waxaa jira ay dhahaan laba maxay maxaa looga naxi, maxaa la odhan jiray?
Ha, waa looga naxiyaa, hal dalqaa looga naxiyaa. Ayuu salka dhulka ha dhigtee. Ma fahamte? Macnaa waxaa fiiri, wixiiba waxaa laga dhigayaa ciyaar ciyaar.
Waana qoys dhan.
Waana qoys dhan dumar.
Waana waxaa lagu leeyahay waxa Allah subxana watacaala uu baneeyey oo ugu xanaaq badan yahay way ka mid tahay.
Aad iyo aad waa lagu neceb badan yahay. Marka aniga marka waxaa ii muuqataa inaan systemkii bedelno. Ani hadda runtii wax badan baan volunteer gareeyaa oo dad badan baan runtii arrimo qoys badan baan ka qayb galay. Ani Ilahay hortiis waxaan ballan ku qaaday inaan cadaalad ka noqdo labada qof aanan kala jeclaysan, Ilaahu may walaashay ahaato.
Say rabaan ha ii nacbaadaan.
Say doonto hal nimcado. Qofka ma og tahay, qofka haddaad walaasha iyo in adeerta iyo dariskaaga iyo qofka Soomaaliga ah iyo qofka qabiilka kula ah, haddaad barnaamijkaagu yahay cadaalad darro hadduu yahay, adduun iyo aakhiro adi lafta waa baaba'aysaa, dadkana waa baabi'inaysaa. Laakiin labada qofoo isqabta cid isaga sokaysa Ma jirto.
ma jirto.
Yaa waa adii xaaska ayaa iska kiin sokeeya.
Yaa halkaasa gocad ku dhex jirteen sariir joogtay yaa iimaanka.
Ma fahamtay?
Jirto, ha.
Halkaasaad labadiin wada jiiftaan, halkaasaa wax wada cunaysaan. Hadday jiratay aday kaa jiratay, hadday caafimaad qabtay, hadday faraxsan tahay aday ku faraxsan tahay. Qabiil uma faraxsana, aabaheed hooyaed uma faraxsana.
Ah, shaqaba kuma laha.
Ma garan.
La dhihi jiray gabadhu markii dharkeeda ka dhigtay ninkeeda isku aadisay aabaheeda ka dhumay.
Aabaheeda ka dhumata. Fiiri, wixii saas ahaa baa marka la isqabto waxaa is leedahay qaar ba xataa hadda heer waxay bilaabeen nin iyo xaaskiisa isqabanay, markaasay ku leeyihiin qabiil ahaan buu ii neceb yahay, after 10 sano kadib markii la isfuro.
Qabiil ahaan? Goormaa qabiil kala noqotay yaa?
Ha, ninkii baa wuxuu ku leeyahay xaaskaa laigu daro, reer ahaan ba ii necabta. Yaa waxaas u sheegaysaa?
Waxaa kaloo dheer oon ku arkay dheero oo maaqa waxaan isleeyahay waagii horena way jiri jirtay cusbaa, hadda waxaan malaya in laga soo nastay.
Si fiican.
Waxaad arkaysaa berigi hore waxaan arki jirnay dad macnaha xanaaqa cadowtooyada macnaha, laakiin xanaaq oo immature ah oo xataa countiga iyo gaalada ay la yaabi jireen. Ninkii naagta waa isqabteen, isagoo waxaa laga inuu xoogaa dhaqaalaha ku maara ka dhaqaala badan yahay. Ayana ay dembi kusoo oogto beena oo ninkan taariikhdiisa wipe out ka dhigaya.
Si fiican.
May fahmaysaa? Waxbuu kubsaday iyo waa i kubsaday iyo labada waxaan waa ka jiraan laba qof oo isqaba.
Aad iyo aad.
Laakiin hadhow markii kayskii dowladda u galo oo ay lahado waa xanaaqe, gaaladuna intay raadinaysa dee.
Xaaladda adkaato, Intay raadinaysa waa.
Ma fahantay? Waxaan marka waan usoo laabtee mas adiga ahaan individual baa go-aankaa u gaadhay, laakiin society dhan baan Ha, 200,000 oo qof.
Kuu soo wadaa. Fiiri, ani waxaa ii muuqataa dadkana daawanaya, khaasatan rag iyo dumarkaba na daawanaya, inaan fartiin gaarsiiyo. Fartiinta aan raba inaan gaarsiiyo waxay tahay haddaanan helin family counseling oo qoladii isqabataba oo aanan lacag ku bixinin, yah, aan lacag ku bixinin. Runtii waxaan qabaa dad badan oo aqoon-yahanaha Soomaaliya waddanka jooga oo family counseling samayn kara, cultural baa xataa loo samayn karaa, waxaa loo samayn karaa, mataqaanaa, ii sheeg dad qualify ah Marriage therapist yaala loo samayn karaa.
dad qualify oo marriage therapist isku bartaa.
Waan generate garayn karnaa. Aniga waxaan qabaa fartiintan inaan wax badan kusoo celcelino, fartiintan inaan kusoo celcelino oo weliba de waysa waana laka yeelaynin. Waxaan samayn lahayn kuwaan halkan keeni lahayn, inta keenna horteenna baan dadka Soomaaliha maqasho noo sheega waxa qabtaan baan dhihi lahay, hortooda garta ku qaadi lahay. Waxaa la ogaan lahaa khaladaadka dadkeena ku jiraan, sida ummadaha hadda maaragtay mainstreamka markay barnaamijyo waxay leeyihiin, courtaa la keenaya, court barnaamijaa la keenaya, waxaa leeyahay maxaa odaga ku haysataa?
Waddankiiba television baa jir ma garba ahayd, halkaasaa la wada fariisan jiray.
Halkaasaa la wada fariisan jiray. Marka macnaha waxaa waa dadkeena messageka meel lagu gaarsiiye male, waxaan wax looga hadla male. Gabar iyo wiil baa isqabanaya, dad qaraabaha guri isugu tegaya, wejigaa la kala leexsanayaa, ayadoo waxba la xalinin baa leeyahay kuwan waxba lagama qaban karo, iyadoo qofna run loo sheegin. Oo la dhihi, "Waryaa, reerka hadduu duma adaa dumiyey, gabar, reerka hadduu duma adaa dumiyey, jooji edab darrada." Ani marka waxaan qabaa waxaan u baahannahay inaan samaysano family counseling, weliba dadka professionalska ah.
Dadka community-yada.
Annaga weliba waxaan diyaar waxaan u nahay Fiiri, annaga waxaan diyaar u nahay qof walba oo license leh family therapy samayn kara Oo sheegi kara.
Iyo community-yada, oo sheegi kara. inaan soo casino.
Inaan soo casuno, weliba la shaqeyno. La shaqeyno. Ani volunteer baana. Waxaan volunteer kula ahay xataa qofkii license leh inaan la shaqeeyo oo mataqaanaa dadka barno. Ya.
U sheegno magaciisa iyo meesha laga helo.
Magaciisa meesha laga helo u sheegno. Haddii xataa technical support oo mataqaanaa cultural support qofka u baahdo, annagu aan diyaar u nahay, aan fahmi karno, akhrin karno, aan u tabarucno. Ma garatay?
Taa marka waxay fududaynaysaa in la helo in dadkeena la badbaadiyo. Marka runtii waxaa ii muuqata fursad baan haysanaa aan dadkeena ku badbaadin karno, aanu counseling la sameeyo. Waxaan aaminsanahay rag badan iyo gabdho badan ba hadda laysanada qaataa jira oo family counseling samayn kara.
Aad iyo aad. Generationkan socda,
Generationkeenan iyo dad dhaqanka aan aqoonin way jiraa, laakiin waxbaan farsamayn karnaa. Waxbaan dad odayaal ah oo
Tan ugu horreysa aan farsamayn karno waxaa ka mid ah inaysan ceeb ahayn in laga hadlo problemka. Ayada keligeed baaba wax weyn ah ina qofku dhaho, "War maaragta niyo, waxaana jira."
Ha, marka arrintaas markaan waxay ii muuqataa, waan jeclaan lahaa xataa haddaan heli karno wiil iyo gabar ya ishaya oo daacada oo raba reerkooda inay xalistaan oo noo yimaado publicly, halkan aan ku broadcasting ku samayno, ay noo sheegaan qof walba khalad ku sameeyey. Soomaali ha aragto garta sida loo qaadayna aan barno. Dadka garta qaadayana Ilaahay inay ka baqaan. Haddaadan qofka runta u sheegi karin, don't waste your time.
Gelin.
Ha gelin.
Weji Inaa weji
Don't get involved. Haddaa weji raadinaysid, don't get involved, faraha kala baxa.
Hadda dhaqankan aan kaa galay.
Waan u badannahay 90% waxaan.
Not only siyaasadda waxay dhaqaaq leedahay. Aniga nin odaya oo waxaan la sheekaystay waagii Hawiyo dhan ay isugu yeeraan Cali Mahdi iyo Caydiid.
Si fiican, si fiican, qisada waa maqlay si fiican.
May fahmaysaa?
Si fiican.
Literally ay dhibaato dadka u geysanayeen. Odayaashii fadhiisteen, maaqan gurgurtii meel isugu tegey, adna waa saxsanta, adna waa saxsanta.
Adna garle, Caydiidna garle. Qiso caana way la yaqaan.
Ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican.
Waxaan maaha marka dhaqanimada faamiliyada waxa weeye waa saas ahayd.
Waa saameyn, waa saameyn oo haysto.
Ha, waagii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, Maxamed Abshir, labadu waa tageen.
Si fiican.
Garow saasoo kale ahayd.
Saasoo kale ahayd.
Majeerteenkii daaradku meesha joogay, dadku ma yaqaanaa, waxay rabaan inay Soomaalidu weji safe garaystaan. Hal hal qof oo indha adag oo ma fahantay, oo runta iska sheega.
Aad iyo aad.
May fahmaysaa? Mid in Cabdullahi Xasan runta u sheegi jiro, muxuu ahaa, Garow dugsiga sare loogu magacdaray, waa ilaa ii sheeg. Oo xabad xabad qabiilkiis waxay lahaan jireen.
Waa sax. Weli waa nool yihiin Soomaalida.
Aan baqin. Aan baqin.
Shaqsi Oo runta sheega, ha.
oo runta sheega. Ma fahamtay? Sida hadda Wardheer oo kale yahay. Wardheer waxaan ku jeclaa anugu, waa oday Soomaaliyeed, waana run sheeg.
Masha Allah,
Kamana ugamana naxo qofka, ama waxa u maleeya ama yuus u maleeya.
Aan ku fiican hadda qof wax kama sheego.
Ah, maya de, qofkii markii u baahan yahay hiilo waa hiilo.
Wax guud runta la isu sheego, si Mahadsantahay.
No, runtu waa hiilo. Ma fahamtay? Qofka walaalkaa inaad runta u sheegtid, xataa kugu xanaaqo, laakiin markuu hadhow guriga tago oo shower qaadan, waxa wallahi ninkaas wuxuu ii sheeg waxbaa ka jira.
Si fiican. Believe me, ummaddu waxay badbaadaysaa markay runta. Hadda fiiri shaqooyinka marka laga shaqaynayo, fiiri wax walba oo hadda adduunka laga sameeyo run bay ku dhisan yihiin, wax been ku dhisan ma jiraan.
Haddii kale sii socon mayaan.
Haddii kale ma sii soconayaan. Annaga shaqadeenu beenay rabtaa inaan ku dhis. Wuxuu ku leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, tuubaa meel ii suran, shaqa aanan ka shaqaynin oo 5,000 aan ka helaan rabaa. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ii sheegeen, meel baan rabaa inaan aado, waxna annagoo dhan been.
Naas nuujis.
Naas nuujiso.
Tuuba dhuuq. Waxyaalaha iska luqad
Dad baa inta Maraykan ka taga bay ummadii masaakiinta ahayd oo Soomaaliya joogtay, wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan dowladda ama xildhibaan noqdo ama safiir noqdo. Maxaa rabtaayo? Lacag free aan rabaa inaan meelaha iska fadhiyo. Xataa cudurrada kama baqaan miyaa mayse. Calaa kulli xaal, warkeena waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrinta arrimaha qoyska. Mar walbaan soo celcelin doonaa, mana ka hari doono. Waana jeclahay inaan sameyno barnaamij inaan dad noo soo fadhiistaanoo ilaa 30 qofa oo rag iyo dumar oo weliba dad aqoon-yahana ah, discussion ah, nagana aqoon badan, nagana aragti dheer, inay waxaan ka hadlaan. Waa anagu labadeennu waxaan rabnaa inaan abuurno dad inaan dhiirigelin horta inay hadlaan oo dareenkooda ka hadlaan, oo qofka dadka in la xoreeyay u baahan yihiin ereygaas. Dadka xor maaha dadkeena Soomaaliya.
Cadaawadana la yareeyo.
Cadaawadan iyo
Hadda kusoo arkayda wiilal iyo gabdho badan ku arkaa miidiyaho magacyo xataa isu bixiyeen. Faarax iyo Xaliimo iyo dagaal.
Baasta iyo Iska kaftan, iska kaftan.
Macnaha maya, maaha literal. Waxaa arkaysaa waa kooxo in lagu kala biro u baahan.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa moodaa cadaawad aan la xalin.
Ha, dad masaakiin waxay u qaadanayaan. Hataa badanaa an waxaan aaminsanahay Inay kaftan tahay, laakiin waxaan ogaaday waxyaabahaas dad bay saameyn badan badan ku yeeshay, dad badan bay saameyn ku yeelatay.
Waxa inay permanent yihiin oo aan la xallin karin. Kaftan waa dhab. No, kaftan maaha. Fiiri, dadka waxaa hogaamiye dadka waxaa hogaamiye maya, waxay ka timid qof xanaaqsan oo ciil qaba, gabadh xanaaqsan oo hal nin dhibay oo ragoo dhan buraash marisay iyo nin xanaaqsan oo gabar dhibtay oo dumar oo dhan qashin ku riday.
Asalkeedii kaftan bay ka bilaabatay. Aad iyo aad. Si fiican, si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Waxaa ku garanaysaa niman, waxaa ku arkaysaa miidiyaha gabar qaawan, qoftii hebla waa lasoo qarxiyey. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaas waa cadaawad dheer waay.
Cadaawad dheer waay.
Macnaha inaa ay macna kuu samayso gabar Soomaaliyeed oo qalad ama ceeb ama qof kasta waa qaldamaa, laakiin maxaa dareemaysaa marka inay waxay noqdeen cadaawad?
Gabar Soomaaliya Aad iyo aad, aad. Si fiican.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Wardheere, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa wax badan oo badan oo badan inaa odaga caawa waraysigii yaraa aan isku tuurtuurnay aad ka faa'iideen. Waana sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Haddaan nahay Istos Media, wax kale Istos Media looma asaasin. Waxaa ugu talagalay niman odayaala Oo retire oo waayo araga oo maaragtay cidna kala xishoonayn, cidna ciil u qabin, inaan maaragtay wixii aan isleenahay maaragtay ummadda uga tegi kartiin inaan uga tagno.
Aad iyo aad. Masha Allah. Aad iyo Masha Allah.
Waxaan rajaynayaa inaad sii wadid hawshaas, waayo aragnimadaadii intaasoo sanana looga faa'iideeyo qofka kaa dambeeya.
Insha Allah, insha Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baa mahadsanta, Cali Gaashaan, iyo xiriirintaadii iyo su-aalahaagii aad adkaa aad i weydiisay.
Maasha Allah.